Magaaladan waxaa la rabaa hantidii dowladda in la soo celiyo, hadday ahayd dhul bannaan, hadday ahayd guryo. Hantidaas waa ka wada dhexaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysa. Markii dambena waxay ka dhexaysa ummadda Puntland. Waxaa la yidhi hashaada ninkii da'maala da'da dambe waa kuu qabsadaa. Ninkii wiil 21 jiri hadda jiro oo hantidii dowladda haystay oo saakada yidhaha ka bax, way dhaceen waddamada inteeda kale. Soomaaliya waa ka dhacday arrintaas oo kale. Maanta Garowe baa ka taagan. Waxaa la rabaa hal guri oo dowladdu leedahay gacanta dowladda kusoo noqonaya. Hal guri oo dowladdu leedahay. Innagu reer Garow waa nahay, waa isgaranaynaa. Gurigaan dowladdu lahayn iyo gurigii dowladdu leedahay waa la garanayaa. Hal guri oo dowladdu leedahay wuxuu kusoo noqonaya gacanta dowladda haddii Ilaahay. Hal boos oo dowladdu leedahay gacanta dowladdu kusoo noqonaya. Waxaa la rabaa reer Garowow inaad la tartantaan caasimadaha kale. Waad ogtihiin haddeer Hargeysa iyo Xamar baa caasimado waaweyn ah. Labadaba challenges baa haysta. Labadu Garowe ma haystaan. Shirarka oo dhan waxaa la rabaa in Garowe lagu qabto. Iyadu dee Somaliland waa waxay dhawaab goosanayeen. Xamarna waa ogtihiin barnaamijyada ka taagan, Ilaahay ha fududeeyo. Laakiin meesha hadda la leeyahay Soomaali dhan la isugu keeno, shirarku waa ka dhaceen, wax walba ha la qabto, waa caasimadii. Caasimadda amnigeedaa la rabaa. Waxaa rabaa hal qof oo qori ku wataa inuusan jirin. Annaga hadda wasiiraan nahay, digreetaa la soo saaray wasiir laba wiil oo baaskoolad wata waxaan ahayn kuma wadanayo. Waa go'aamada soo baxay ka mid tahay. Hal gaari oo dowladdu leedahay oo baroomado magaalada dhex marayo ordaya lama arkayo. Waxaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha la rabo in magaalada laga qabto. Waxyaabahaas marka waxaa loo rabaa in nabadoonnada iyo ganacsatada iyo odayaashu inay ka mid noqdaan in dadka arrintaa ka shaqaynaya. Wiil baa la qabtay, nabadoon baa daba ordaya, oday baa daba ordaya. Waxaa dhacaya dagaal baa dhacaya, waa lagu dirirayaa dhulka. Haddeeray lagu dhacday boosaskii aan duminayna oo nin askari nagaga dhintay. Nimankii laayay waa maqan yihiin, waa la raadinayaa. Hadday dagaalamaan ciidamadu waa la dagaalamayaan, waa la dilayaa. Hadda ka hor baan reer Nugaaleed 10 jeer la saxeexay oo isuma guddoomiyeen in ninkii ka hor yimaada wax danta guuda la dilayo, hadurna uu yahay. Waxay ila tahay maanta isweydiin mayno oo dhihi mayno mar labaad aan kala saxeexano warqad. Waxaan joogay xilligii 2004-tii, Allah baan joogay, markii dambaan joogay, haddeeraan joognay, kulli saasay ahayd. Waa wax qoran oo saxiixan. Ninkii ciidamada la dirira oo la bixin waayo waa la dilayaa, waa la dilaya. Markuu ciidanku ku weeraro hantidu dalku leeyahay waa la dilaya. Diin ahaanna culimadaaba ka iftoortayba. Haddeeraan miir qabnaa, haddeeraan ladannahay, haddeeraan waxbayn ahayn. Waxaa la rabaa haddeer inaynu talino. Haddii la rabo meeshaan caasimad inay noqoto, dowladdu go'aamo adag bay qaadanaysaa. Go'aamada ay qaadanayso waa go'aamo inteena badan dantood ku jidho, laakiin in yar aan dantood ku jirin. Intaa yar yar miyaan yeelaynaa? Ma yeelayno, ma yeelayno. Caasimadda laga yeeli mayo dad yar, dad yar inay laga yeeli mayo. Dhulkii dadka ka dhexeeya in qof qaato 1 malyan, 2 malyan, 3 malyan in qof dhula uu leeyahay oo iska haysto ma soconayso. Dhulkii xooluhu daaqi jireen waa socon ma soconayso. Waxaasoo dhan waa arrimaha la rabo in laga dowladdu ay ka hawlgasho. Annaga halkaa wixii dowladdu leedahay kulligood waa maraynaa. Eedaa leh, ayeeyaa leh, reebel baa leh, reer miciis baa leh, wax laga qusayaa ma jiraan. Ama xilli badan ha haystay ama xilli hore ha haystay, waa isku kaayimid baa tiri. Hadafka iyaguna waxa weeye danta guud in la aado. Danta guud maxay tahay? Caasimaddan in magaalo amniya laga dhigo. Waxaan ismada hortooda rabnaa marka inaan maanta ka caddayno, dowladdu waxay diyaar u tahay caasimadda inay ka dhigto caasimad Soomaali u dhaxaysa. Waxaa la rabaa inay noqoto caasimad lagu nasto. Shirka maanta dhaweed aan halka ku qaban hadda qoryaha sharciga loo free looga aan ku kicisaynay, hal mar baa waxay xagee ku qabanna? Kulligood waxaa ka soo booday dadkii kale: Garowe, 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 Garowe. Xildhibaanadii Xamar joogay waxaan ku raaxaysanaa intaan joogno Garowe ku raaxaysanayna. War waxaa inaan sii hagaajinaa la rabaa, ay sii wanaagsanaato, ay sii fiicnaato. Shir kasta oo Soomaali ah waxaa leeyahay Garowe waan ku qabanaynaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin weeye. Laakiin maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman wiilasha aan 20-ka dhammayn, wiilasha aan 20-ka dhammayn. Inteenaan madaxfurasho inoo haysanayaan. Haddaad saxiixdaan, ciidamadu waa qabanayaan. In alla intay badbaadin karaan waa isku dayeen inay badbaadiyaan. In alla intay isdhahaan yaana dilin waa isku dayayaan. Laakiin hadday noqoto inay ciidanka wax ka dilaan, waa la dilayaa. Haddaysan saa ahayn, wiilashaas caadaystayaasha waa taarget. Hadday baadiyahaadaan waa loogu tegayaa, meeshay joogaan baa loogu tegayaa. Hadday diriraan, ciidanku waa la dirirayaan. Haddaan isu sheegaynaa dhulka dowladda dhammaantood.
Waa lagu wada habsaday. Buurtaa waa weydeen markii 1998-dii Puntland la asaasay, Allahu naxariista Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid, halkaasaa la istaagay. Waxaa la yidhi intaa dowladdaa leh, intaas dowladdaa leh. Gurigii ugu horreeyey oo laga dhiso dowladdu lahay wasaaradda caafimaadka ahayd. Haddeer intii dhaweydahay dhulkii waa lagu habsaday, dhinacaana lagaga habsaday, dhinacaana lagaga habsaday. Halkaas dad baaba isku haysto oo xabada isla dhacayo oo isugu cisanaya. Waa dhulkii dowladda loogu talagalay. Digreeto madaxweyne soo galay oo aan dhulkaa digreeto ka soo saaray ma joogo. Cabdullaahi Yusuf baa ka soo saaray, Caddaa ka soo saaray, Cabdiraxmaan baa ka soo saaray, Cabdiweli baa ka soo saaray, waagii ugu horreysay ka soo saaray, dowladdaanaa soo saartay. Waa dhul dowladdu leedahay. Ninkii dhistay dhul dowladdu leedahay bis. Shalay waxaan dubinay guri dabaq ah oo boqol iyo dhowr kun oo dollar maraya baan dubinay shalay. Guryo ka waaweyn baan dubinay, dhul bannaan waa la dubinayaa. Qofkii sharci wax la yaqaano leh oo dhul ah oo la yaqaano isaga cid kuma haysato, laakiin dhulka dowladda haddii la damco in la khiyaaneeyo, waxaa lagu yidhi hadda Boosas xaggaa ka jira. Dowladdii hore markay jiray waa loo tegey. Marka waxaa leeyahay waxaan ka qabanaynaa danguud, waxaan ka dhisaynaa cusbitaal, waxaan ka dhisaynaa iskuul, waxaan ka dhisaa. Waa dad raba inay dhulka qaataan. Cusbitaallada iyo iskuulka meesha laga dhisayo waxaa laga rabaa dowladda. Waa kana maayirkii waa joogaa, iyagaa laga talinaya meesha iyaa laga talinaya, laakiin dhulkaasi waa dhul dowladeed, dhul dowladeed weeye. Waa la isugu imaanayaa ciddii haddeer wuxuu yidhi Soomaalida ku maamada farda la isugu joogo laysuma faahno. Ciddii haddeer iyadu rabta inay wax diiddo oo dhul diidayso dowladdu leedahay oo guryo dowladdu leedahay diidayso, haddeer aan wada fadhinaa, odayaashuna waa guddoominaya, annana waa la diriraynaa. Waxooda ha urursadeen, ha urursadeen, ha diyaar garoobeen, ha u diyaar garoobeen fawda, ha u diyaar garoobeen. Diin Islaam ahaanna shiikhaa sheegay waa hadur qofkaas ku dagaalamaya dan guud iyo wax dadku leeyahay ku dagaalamaya waa hadur.